Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xalay ilaa maanta waxaa dabaaldegyo waaweyn ay ka soconayeen Muqdisho iyo sidoo kale qaybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, taasi oo la xiriirta xuska 1da Julaay ama sidoo kaletaba 1da Luuliya, oo ah markii ay israaceen gobolada waqooyi koonfur, sidoo kaleetana koonfur ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Munaasabado kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta munaasabadii ugu weyneyd ayaa ka dhacday Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi soo marayay gaadiidka kala duwan ay leeyihiin ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, isla ciidanka oo si aada loogu soo labisay, iyo diyaaradaha qumaatiga u kacay loo yaqaan helicopteriska, kuwaas oo daadinayay warqado ay ku qoran yihiin hambalyo 1da Luuliya iyo sidoo kaleetaba ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadaalada ay bixinayeen shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in mar kasta sanadba sanadka ka dambeeya si horumarsan loogu dabaaldegayo munaasabadaha taariikhiga u leh guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxayay goobaha fagaaraha taariikhiga ah, kuwaas oo wata dharka ka samaysan calanka Soomaaliya buluugga ah, waxayna gacmaha ku wateen calamada, waxayna dhammaantood isugu marxabeynayeen muhiimadda ay u leedahay munaasabadan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgalaya munaasabadda xuska 1da Luuliyo ayaa waxa uu ka hadlay, sidoo kaleetana sheegay in siyaasiyiin ku howlan inay si sharci darro ah ciidamo uga qoranayaan Puntland, isagoo ku tilmaamay fal fool xun oo aan la aqbali karin. Madaxweyne Deni waxa uu si toos ah eedan ugu jeediyey qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee reer Puntland, isagoo ku booriyey in haddii ay hayaan aragtiyo ama dhaliilo siyaasadeed ay si nabad ah usoo bandhigaan. Laga yeeli maayo qof kasta oo doonaya inuu burburiyo nidaamka dowladeed ee Puntland. Ma jiri doonto in gacmaha laga laabto cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka iyo sharciga dalka, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni in qaar ka mid ah dadka ku lugta leh qorista ciidamada ay haystaan xasaanad, waxauna tilmaamay haddii maamulka uu tillaabo ka qaado dadkaasi in laga dhigi karo in dowladdu ay caburinayso dadka ka aragtida duwan. Dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa isna sheegay in gobolka Sanaag ay ka socdaan howlo ciidan qoris ah, isagoo eedaasi dusha uga tuuray siyaasiyiin kasoo horjeeda Puntland. Waxa uuna caddeeyey in aan la aqbali doonin wax kasta oo sharci darro ah oo halis gelinaya amniga iyo midnimada maamulka Puntland. Xog aynu helnay ayaa tilmaamaysa in Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, uu ka mid yahay dadka lagu eedeeyey in uu ka dambeeya qorista ciidamadan. Abwaan Cabdirashiid oo hadda ah xildhibaan ka tirsan Puntland ayaa ka mid ah siyaasiyiinta u ololeynaya in gobolka Sanaag uu ku biiro maamulka SSC Khaatumo, waxaana xogtan ku helnay in uu arrintan kala shaqeynayo dowladda federaalk Soomaaliya oo taageeraysa in Sooley Sanaag ay ku midoobaan SSC Khaatumo. Baarlamaanka Puntland ayaa haatan wadahadallo leh qorsho xasaanad kaxayuubin ah oo ka dhan ah xildhibaan Cabdirashiid. Haddii aynu eegno dhinacaasi gobolka Hiiraan, wararka ka imaanaya deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada macawiisleyda gobolkaasi Hiiraan aroornimadii hore maanta ay howlgal qorsheysanaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo fuliyeen duleedka deegaanka Mabaax ayayna howlgalkaasi ka fuliyeen ciidanka macawiisleyda. Howlgalka macawiisleyda Hiiraan ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay ilaa lix xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka macawiisleyda ayaa howlgalka ku beegsaday goobo maalmihii lasoo dhaafay ay isku urursanayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo hoostaga deegaanka Mabaax. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada macawiisleyda gobolka Hiiraan ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ku aadan ka hortaga weerarada kooxda Al-Shabaab uga imaan kara. Si kastaba ha ahaatee, 48 saacadood ee lasoo dhaafay furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxaa ka socda gobolkaasi Hiiraan gaaraya ciidamo aada u badan, kuwaas oo ka baxay magaalooyinka gobolka Hiiraan, kuwaas oo xoojinaya ciidanka macawiisleyda Xawaadle ee sanadihii lasoo dhaafay sida tooska ah ula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Haddii aynu eegno dhinacaasi gobolka Shabeellaha Hoosena, ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysanaa oo ay ka fuliyeen deegaanka Bariire gobolka Shabeellaha Hoose ku dilay horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ilaaladiisa.
Horjoogahan la dilay oo magaciisa lagu soo koobay Jaabir ayaa isaga ilaaladiisa oo gaaray ilaa 8 xubnood lagu dilay goob ay ku dhuumaaleysanayeen oo ku taala nawaaxiga deegaankaasi Bariire. Ciidanka gaarka ah ee Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horjooga sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu magacaabi jiray Jaabir iyo 8 ka tirsan ilaaladiisa waxaa lagu dilay howlgalkaasi qorshaysan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa sheegay toddobaadyada soo socda ay bilaaban doonaan duulimaadyo toos ah oo Tanzania iyo Soomaaliya kadib heshiis dhex maray labada dowladood. Wasiir Daawud Aweys ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya iyo Tanzania ay ku heshiiyeen inay bilaabaan duulimaad toos ah oo u dhexeeya Muqdisho iyo Daarusalaam, iyadoo la filayo in ay bilaaban doonto toddobaadyada soo socda kadib wadahadallo muhiim ah oo laba geesood ah oo ka dhacay Daarusalaam. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in safarka uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ku tegay dalka Qatar uu ahaa mid guul ah, islamarkaana horseedi doona iskaashi cusub. Sidoo kalena waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in ay hagardaameyn joogto ah ku hayso Somaliland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha. Wasiirka wuxuu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay si gaar ah uga shaqeynayso hagardaameynta Somaliland, islamarkaana ay dooneyso in ay dhul Somaliland ka mid ah ay ka dhigto maamul goboleed hoos yimaada. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.